Miihaal kaluu nabigu xadiidka ku khatimay sal alla alay wasalam oo uu leeyahay mu'minka sifadiisu wuxuu la mid yahay sida dahabka la dhalaaliyey oo qashinkii laga saaray oo kaluu la mid yahay ruuxa mu'minka. Dahabka marka la qashin saaro oo la dhalaaliyo oo la sifeeyo, haddaad dabgeliso waa guduudanaya, laakiin ha guduutee ma gubanayo, miisaankiisuna isdhimi maayo, meeshiisii unbuu joogaa. Waa macdan cajiiba waay. Mu'minkuna sidoo kale wey, dab baa la gelinaya, adduunkaa la imtixaanaya, ilmihiisaa la imtixaanaya, caafimaadkaa laga imtixaanaya, xoolihii baa laga imtixaanaya, meel kastaa imtixaanku ka gelaya. Wamaca daalika miisaankiisu isdhimi maayo. Mar kasta oo musiiba ku dhacdo waa sabraya, markaasuu darajaad kordhisanaya ilaahay agtiisa. Waxa gaadhayaay waxa weeye iyo masaa'ibtan gaadhaysaay waa muuqaalka kore weeye, laakiin dadnimadiisii iyo tayadiisii iyo iimaankiisii iyo darajadiisii marna isma dhimayaan, bal waa siyaadaysaa sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Mu'minka musiiba kuma dhacda adduunka intuu joogo, xataa qodaxda mudaysana ha noqoto, xataa qodaxda mudaysana ha noqoto, ilaa ilaahay tabaaraka wa tacaala dunuubtana waa ugu dhaafaa, darajaadna waa ugu koryeelaa. Sida masaa'ibtu ugu socoto ruuxa mu'minka ah adduunka dhexdiisa, ayuu adduunka wuxuu soconayaa dhulka korkiisa isagoon dembi lahayn oo dunuubtiisii xaggay aadeen, masaa'ibtanaa dhammaysay. Waa maslaxo waay, innaga waa kahanaynaa, laakiin masaalix weyn baa ku jirta. Nebigu wuxuu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ruuxa mu'minka inuu la mid yahay oo kaleeto sida beerta dheelida oo kaleeto, beerta cusubee dheelida ah. Dabayshu dhankay kaga timaadaba way leexinaysaa, dhankanay mar kaga dhufan, mar dhankanay kaga dhufan, waa masaa'ibtii waay. Markii dabayshu ay ka istaagtana way istaagaysaa, waa toos bay isu taagaysaa. Kadalika masaa'ibtu ruuxa mu'minkaa dhinac walbay kaga imaanoo kolba dhinac bay u leexinaysaa. Amaa ruuxa faajirka iyo gaalka iyo ruuxa xun, alla tabaaraka wa tacaala masaa'ibtiisa inta badan waa laga haysanayaa. Haddii masaa'ib lagu keenana loogu dembi dhaafi maayo, adduunka in wax lagu siiyo waa dhici kartaa. Nabigu wuxuu ku mithaaliyey sal alla alay wasalam geedka arasada la yidhaahdo waa geed gun weyn oo sal weyn oo adag oo taagan oo dabayl kasta hadday dhacdo aan isdhaqdhaqaajinin oo dhinacna u leexanin. Geedkaasoo kaluu la mid yahay buuhi munaafiqa iyo faajirka iyo gaalku waa geedkaasoo kale. Wax saamaynaya ma jiro ilaa marka ugu dambaysa wakhtigiisii uu gaadho hal mar ilaahay tabaaraka wa tacaala uu baabi'iyo. Wakhtigiisu markuu yimaado unbaa un lala tegayaa, laakiin inta ka horraysa masaa'ibtaa laga haysanaya si wixii uu galay oo dhan aakhare looga gooyo. U fiirsada xadiidka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin baa u yimid rasuulkeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ninku waa nin reebaadiye ah oo caafimaad badan oo xoog badan oo cajaa'ib ah. Nebigu wuxuu weydiiyey laba su'aalood. Wuxuu ku yidhi, warniyo, ma taqaanaa waxaa la yidhaahdo ummu mildam, qandhada ma taqaanaa? Qandho ummu mildamku waa xumada, waa qandhada. Ninkii acraabigaa wuxuu yidhi, oo maxaa qandho la dhahaa? Bal ii sharax, maxay tahay qandhadu? Wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam, waa kulayl jidhka iyo haragga dhexdooda gala. Markii loo sharxay wuxuu yidhi, weligeyba waxaasoo kale ma arkin, weligeyba ma qandhanin. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, madax xanuun ma taqaanaa? Sudaac weligaa ma maqash, ma aragta? Wuxuu yidhi, oo muxuu yahay madax xanuun, muxuu yahay? Adaaba sheegaaye. Wuxuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, waa xidido garaacaya ruuxa oo madaxa xanuujinaya. Ee weligaama kugu dhacay? Weligayba ma arag buui. Ayib, nin xoog badan oo caafimaad badan oo weligii madax xanuunin oo weligii qandhanin, ya markuu jeedsaday buu nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ruuxii jecel inuu fiiriyo nin ahlu naar ah, ninkaa ha fiiriya buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Nin ahlu naar oo dhulka korkiisa socdo ruuxii raba inuu arko kaa ha arko, waa kaa. Leanna madax xanuunka maxaa looga ceshaday? Ya oo uu qandhada la fahmi waaye oo caafimaad keliya loo siiyey, calashaani waxa weeye wixiisii aakharo ugu dambeeya. Sidaas daraaddeed mu'minku sida dahabka loo shiilo oo kale bay masaa'ibtu u shiilaysaa adduunka intuu joogo, laakiin haddana Ma nusqaaminayso darajadiisa iyo tayadiisa iyo qiimihiisa, ma nusqaaminayso, bal kor buu u soconayaa sabirka uu masaa'ibta ku sabraya daraaddeed.